Dowladda dalka Iiraan oo sheegatay inay taliskii ciidamada milatariga Israa'iil ee isgaarsiinta ay markaa bartilmaameedsatay, burburisana, waasay hadalka u dhigtay. Gurmadka degdega ee caafimaadka Israa'iil ayaa shacabkooda ka codsaday inay tagaan goobaha caafimaadka, islamar ahaantaasna ay dhiigooda ku tabarucaan. Shidaalkii oo cirka isku shareeray. Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay 49 ka tirsan madaxda ugu sarreysa ee dalka Iiraan inay khaarajiyeen, waasuu hadalka u dhigay. Maxamed bin Salmaan dagaalka ma soo geli doonaa mise sooma geli doono? Waa seef laba afla ayaa la leeyahay. Laba kala daran inuu doorto ayuu ku gowracan yahay. Sarkaal saro horey uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka ayaa sheegay, oo aynu muuqaal idinkaga hayno, in dowladda dalka Maraykanku dagaalka ay bilowday aysan joojin karaynin oo gacanteeda wax walba ay ka baxeen haatan. Muuqaalka hortiina ka muuqda, dadkii aan arkinin, waa diyaaradihii Maraykanka oo iska soo dabadaadanaya kadib markii dhulka lasoo dhigay. Maraykanka ayaa ka jawaabay. Muxuu ogaga jawaabay? Maxayse dadka kale ka leeyihiin? Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegatay laamaheeda ammaanka in ay bartilmaameedsadeen xaruntii communicationka ama isgaarsiinta ee militariga Israa'iil. Tasmiin qaybteeda afka Carbeed ku hadasha ayaa warkaas baahinaysa, sida oo kalena Aljaziira ayaa laftigeedu soo xigatay oo warkaas soo saartay. Waxaana la sheegay xaruntaanu muhiimad gaara inay u leedahay Israa'iil, islamar ahaantaasna militariga communicationkiisa oo dhan uu markaas in badan oo ka mida uu ku xiray ay ku xiran tahay, gaar ahaan xilligan colaadda ay ku jirto oo dagaalka baanu u socdo iyo duqeymaha isdaba joogga, taas oo iyadu markii labaad ay ku bilowday dowladda dalka Iiraan. Xukuumadda Israa'iil ayaan haba yaraatee xilliga barnaamijkan aynu duubayno wax war oo arrintaa ku saabsan aan ka soo saarinin. Wixii ku soo kordha qaybaheena dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Israa'iil ayaanu weli ku guda jirnay. Laamaha ammaanka, laamaha gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa ee caafimaadka ayaa dhankooda waxa ay ka codsadeen dadweynaha in ay markaa dhiigooda ku tabarucaan, oo ay waxay sheegeen in bangiyadii lagu keedinayay dhiiggii inuu markaas uu sii gabaabsi yahay, loona baahan yahay markaas in dhiig cusub la kaydiyo haatan xilli dagaalku cirka uu marayo. Dhinaca kale, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, shidaalkii ayaa intaana shidaalka u gudagelinin, sida halkan idinkaga muuqata, 53 daqiiqo ka hor ayay Aljaziira waxa ay soo dhigtay qoraalka halkaana in markaas qaraxyo waaweyn oo isdaba jooga laga maqlayo xarunta nuclearka ee dowladda dalka Iiraan ee Isfahaan iyo weliba military base meesha ku yaala oo dhacda bartamaha dalka Iiraan. Ayadana wixii kusoo kordha waynu eegi doonaa goordhow haddii Alla yidhaahdo. Dowladda dalka Qatar ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ay laba diyaaradood oo markaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Iiraan ay leedahay ay soo rideen, oo ah markaa Su 24 kuwa la yidhaahdo. Dowladda Iiraan ayaan iyaduna haba yaraatee ka hadlinin xilligan, laakiin arrintaanu waxaa la sheegay, sida dadka ka faallooday ay sheegeen, in ay usii kordhin doonto dowladda Iiraan, dowladda Qatar, dagaalka iyo duqeymaha ay ku wadda, inkastoo ay sheegtay dowladda Iiraan, gaar ahaan wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Caraaji, inaysan dowladaha Khaliijka aysan dagaal kala dhexaynin, bal ay saaxiibo yihiin, laakiin xarumaha militariga ee Maraykanka ee laga soo weerarayo ay markaas bartilmaameedsanayaan. Qatar ayaa saacado ka hor sheegtay dhankeeda kale in ay ficil ugaga jawaabi doonto duqeymaha isdaba joogga, waxayna u eg tahay ficilkii diyaaradahan ay soo riday in ay tahay. Waa idin soo dhaweynaa daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waktigiina qaaliga aadna siiseen. Ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa war ay soo saareen, islamar ahaantaasna wakaaladda wararka ee Reuters ay tabinayso 3 daqiiqa ka horna, sida idiin muuqata soo baxay, ayay waxay sheegeen markaas markab shidaalka qaada, markab shidaal, maraakiibta waaweyn shidaalka qaada mid ka mid ah, in laba drone Strait of Hormuz, laba gantaal in lagu dhuftay Strait of Hormuz isagoo markaas soo galay. Cidda markabka iskale, meesha u socday ilaa iyo xaatan lama shaacinin, laakiin tala caawa faraha kuma jirto, dhinac walba dagaal ayaa ka socda. Waxaa noo soo socda Askariga Maraykanka ah ee hore ah howlgabka haatan xogta uu soo bandhigay, balse yar ah iyo dulqaad.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag, daawadayaal. Dhanka kalena waxaa muuqata dagaalkii inuu sii fidayo, uu markaa soo gaaray, uu kusii siqanayo, aan idhaahdee Yurub uu kusii siqanayo. Ujeeddada aan saas u leeyahayna waa muuqaalka halkan idinkaga muuqda, 40 daqiiqo ka hor Aljaziira ay soo gelisay, ay leeyihiin markaas ciidamada ammaanka ee dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay ku dhaarteen in ay Cyprus duqeynayaan si ay ugu khasbaan dowladda dalka Maraykanka maraakiibteeda dagaalka inay halkaa kala baxdo. Dagaalku waxa uu haatan lugaha la soo galay Yurub sidaynu arkayno. Saacado ka horna waxaynu idiin soo gudbinay in ay markaas Iiraan ay duqaysay saldhig ciidamada cirka ee Ingiriisku ay leeyihiin oo Cyprus ku taalla, taas oo markaas wax khasaara oo ka dhashay aysan jirinin. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa dhankiisa kala sheegay inaysan dagaalka aysan military ahaan oga qeyb qaadan dooninin, inkastoo saaxiibadooda Khaliijku ay qayladhaan usoo dirsadeen iyo xabar wacasho ay leeyihiin garabna siiya oo na difaaca. Waxaa la isweydiinayaa, waxay shidaal leeyihiin, waxay hanti leeyihiin, waxay balaayiin lacaga haystaan, say ku dhacday inaysan isdifaaci karaynin? Waa su-aasha maskaxda shacabka Carbeed ka dhex guuxaysa. Sida oo kale wasiirka gaashaandhigga ee idhaahdee Talyaaniga ayaa sheegay codsi kaas oo kale la mida inuu soo gaaray. Haatan, daawadayaal, waxaynu aadaynaa Daniel Davids oo horey u ahaan jiray sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka. Dhegeyso wuxuu yidhahda.
Well, now then we're on the situation to where we have started something that we can't finish. And I don't remember, maybe it's what you and I talked about last time. My big frustration was this is a war you can't win. You're setting about unattainable military objectives. And when President Trump came out, early in the morning that Saturday at Mar-a-Lago, he put out all the objectives for this, and I just was cringing because I'm like, unless the
Dagaalka waa mid aan lagu guulaysan karinin objectivekiisa. Dagaalka aynu bilownayna ma soo gebagabayn karno. Donald Trump gacanta waxba uguma jiraan oo dagaal oo dhanu qorshayn kama soo haro. Waxaana muuqata, ayuu leeyahay, dagaalka uu bilaabay in uusan markaas uusan xakamayn karaynin, Iiraanna dhinac walba ay wax u ridayso, dhaawac iyo dhimasho Maraykanka ay martigelinayo iyo weliba agab military oo fara badan laga burburiyey, kas iyo kama waxay doontaba ha ahaatee. Waxa oo kale uu sheegayaa arrimo kale oo muhiima oo aan jeclay inaad dhegaysataan oo cajiiba.
The Iranian side does what the unexpected and just collapses and crumbles just out of fear and whatever, there's no way you're going to be able to accomplish those if their backbone stays stiff and they already understood ahead of time that this was going to be a very costly for them, but that they had calculated, this was in the New York Times just days before, that they have calculated that fighting a war with the U.S. was less risky than submitting to the U.S.
Cajiib, cajiib, cajiib. Unless Iiraan ay isdhiibto, haddaysan Iiraan isdhiibinin, dagaalka laguma guuleysan karo, lamana xakamayn karo. Waa corneyl Ciraaq ka soo dagaalamay, waa lieutenant colonel horey uga soo dagaalamay Ciraaq. Waxaa la dhahaa Daniel Davids. Waxaa kaloo uu sheegay oo laftigeedu muhiim ah Iiraan inaysan isdhiibaynin, rajana aan laga qabanin. New York Timesna ay ku qornayd in markaas aysan Iiraan aysan isdhiibaynin oo arrin la ogaa ay tahay. Inta aan la qorshaynin ka hor dagaalkaba waa la ogaa Iiraan inaysan isdhiibaynin. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa dagaalka loo qaaday iyo weerarka? Warka ninka la yidhaahdo Cali Larijani oo aanu halkan soo saarnay ayaan jeclahay inaan idinku haga dadkiinii aan daawan muuqaalkan kankii ka horreeyey. Waxayna hadalkiisaan isla dhegeysano. Waxuu kaloo uu sheegay Iiraan inay laba arrimood hortaalay dagaalka ka hor. Labadaas arrimoodna go'aan midaysan ayay ka qaateen, oo ah inaan Maraykanka isku dhiibno Iyo inaan dagaalanno na kala doorsiiye, inaan dagaalanno oo annagoo dagaalamaya ama aan guulaysano ama nalaga adkaado iyo inaan isdhiibno. Markay qiyaaseenna waxaa u fududaatay ayna isku raaceen inay dagaalamaan oo aysan isdhiibinin. Waa hadalkiisa weeyaan. Waa kan mar kale.
That again was another signal that they had made this decision to go. And now, so far, that's exactly what they have done. I'm pretty sure you and I did talk about this. They have these underground
Waa hagaag. Go'aankii Iiraan ay qaadatay kama weecan, yidhi, dhabbihii ayay hayaan. Waxaana kaloo jira, ayuu yidhi, inkastoo gantaaladooda iyo madaafiicdooda qaar ka mida la burburiyey, haddana dhulka hoostiisa waxay ku haystaan madaafiic iyo hub halistiisa wata oo aan la gaari karaynin. Dagaalkana waxay diyaar u yihiin muddo dheer inay wadaan. Annagu haddaan nahay Maraykanse 7 cisho ka badan ma wadi karno. Haddii xaaladdu nagu adkaatana dhowr wiig ayaan wadi karnaa. Iiraanna soo socda ayay ku haystaan. Waa kana, dhegeyso.
Facilities throughout the country, and they have the ability to withstand a lot of this for an extended period of time. But we don't. That's the key issue here. I said that we had maybe 4 or 5 days of high intensity flight. Maybe we could stretch that out to a couple of weeks if you're judicious in the use. But then what? If the other side doesn't capitulate, you're in real trouble. And now then that's where it looks like we are.
Haddii Iiraan isdhiibi weydo saddexdaas wiig, xataa haddaanu dagaal nagu adag aynu wadno, Iiraan isdhiibi weyno, xaaladdu jiq ayay nagu tahay. Waana meesha xaatan aynu taaganahay. Dagaalkuna 3 saac oo 3 maalmood oo keliya socdaa. Waa kan mar kale, dhegeyso, xog muhiima hadalkiisa ku jirta.
There's reports out just in the last few hours that President Trump is saying, "Hey, maybe we can have a ceasefire." They're asking me for it, which is got to be complete BS. There's no way they would ask for it. Not now, not after their Ayatollah has been assassinated. That's the last thing they're going to do is
Donald Trump ayuu cabdigada ka dhigay. Waxa uuna sheegay Trump hadda waxa uu leeyahay wadaxaajood ayaanu gelaynaa. Waa annaga idiin soo gudbinay inuu yiri Iiraan waxay naga codsatay inaynu wada hadalno. Arrintaasu sal iyo raad ma laha, ayuu yiri. Waa afgobaadsi iyo inuu asagoo isku caano shubo. Waxba kama jiraan. Gaar ahaan markii la khaarijiyey Ayatullahi Cali Khamenei baanu idinla hadlaynaa habeenkii xalay tegaya. Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa isaguna gaashaanka u daray, yiri idinla fadhiisan mayno, idin arkina mayno. Laba jeer ayaadna khayaanteen, labadii jeerna waxaad duqayseen miiskii wada xaajoodka. Dib dambe idiin aamini mayno. In fact, waxay leeyihiin khubaradu, haddii Iiraan ay aaminto inay Maraykanka la joogaan, la xaajoodaan oo dagaalka sidaas lagu joojiyo, Iiraan ayay guuldarradu raacaysaa. Haddii dagaalku daba dheeraadana Trump ma wadi karo arrintan, ayaa la leeyahay, sidaad halkiisa ka dhegeysanaysaan. Waxa kale oo la sheegay inay jirto cabsi ah wax allaale iyo waxa cudud military ay hayaan inay ooda ka soo qaadaan oo isdhahaan deg deg usoo gebagabeeya inta idinku aysan markaas xaaladda jiq idinku noqonin. Dhanka kale, waxaa la sheegay Iiraan inay ciyaarayso tactic cajaa'ib ah oo ah markaas videoga idiin sii doonaa ogeynad waa qiyaas kale inaad rabtaan sii dhegeystaan. Iiraan waxay ciyaaraysaa tactic cajiiba ayaa la sheegay oo ah markaas hubkeeda raqiiska ah in ay ku dagaalamaysa haatan, oo ujeedadeeduna ay tahay Maraykanka iyo Israa'iil ha ku jawaabaan madaafiic malaayiin lacaga joogta. Markay madaafiicda ka dhammaadaanna hubkiina casrigaa la soo baxa. Waa khidad military oo Iiraan haatan ay degtay. I'm sure Maraykanku inuu og yahay arrintaas. Haddana waxaa la sheegay inuu ku gowracan yahay inuu madaafiicda rido oo wax kaloo haysta ma lahan oo qaali ah. Haddii ay ka dhammaadaanna, gaar ahaan difaaca cirka, sidii dagaalkii hore dhacday, xaaladdu inay weji kala yeelanayso. Daawada, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Waxaan idin rajaynayna Ramadaan wanaagsan. Waa kan Daniel.
Ceasefire under those conditions. Otherwise, he would have been taken to secure location. Evidence suggests that he knew he was going to be assassinated, and I think willingly sacrificed his life to be used as a martyr because he didn't go to a protected place. He stayed where everyone knew where his compound was, so that when the strike came in, he was killed. That's what it looks like happened intentionally. And now that result looks like it's having a situation to where it's not causing the backbone to quiver, but it's actually consolidating.
Waa hagaag. Qodob kale oo muhiim ah waxa uu yidhi Aayatullaahi Cali Khameyni wuu ogaa in la khaalajinayo, waxa uuna qorshaystay inuu shahiido.
Oo asagu dadkiisa iyo dalkiisa uu tusaale u noqdo. Sidaas awgeed meelihii dhulka hoostiisa ahaa lagu dhuumaalaysanayay ma uusan jooginin, xaruntiisa ayuu joogay, uu ogaa inay target tahay. Waxaana la fuliyey dilkaas ayaa lagu fuliyey, waa la dilay. Arrintiina xaatan waxay yeelatay saameyntii loo malaynayey ee ahayd inay shacabku inta kacaan dowladooda ku kacaan loo malaynaya. Waxaynu arkaynay Netanyahu oo saacadihii lasoo dhaafay ka codsanayay lahaa, "War Iiraan ay ka kac, shacabka Iiraan oo kaco, dowladdiina rida, xornibaa idiin soo socotay iyo freedom." Wuxuu yidhi dilkiisii waxa uu yeeshay saameyntii loo malaynaya ka duwan, oo ah markaas in ay markaa dadkii ay taageerayaan dowladdii iyo calankii iyo ciidamadoodii ay taageerayaan. Waxay la raadinayay cagsigeeda ayay arrintii noqotay. Xaaladdu ma fiicna. Waa kan.
Support behind the regime and throughout the Shia world. There's lots of protests going on around the world in support of the Iranian side because of the sacrifice of the Ayatollah. So I think it has been a profound and I mean, to say a miscalculation is bad because that almost implies that you thought maybe it was going to be good, but what you base it off of, you thought it was going to work, but it didn't. This was well known ahead of time that unless the other side just quit, and everything in the world said they wouldn't, and you went ahead anyway, that was a profound error. So yeah, I think it's a major miscalculation.
Waa maqlaysaan, daawadayaal, waxa uu yidhi waa major miscalculation weeyaan, xisaab khaldan ayaa la isku dhufsaday oo aad iyo aad u khaldan, in ay moodayeen Iiraan inay saas isku dhiibayso, dilkiisa inuu waxaas dhalaya maysan ogeyn. Isku soo koobe, wuxuu yidhi xisaab khalad ayay isku dhufsadeen, natiijadoodii ayayna haatan gacanta ku hayaan. Maxamed bin Salmaan Iiraan ma weerari doonaa mise ma weerari doonaa? Waad ogtihiin xarumihiisii qaar ka mida in la weeraray, dagaalku uu ku socdo, duqeyntu ay ku socoto, aysan la joojinayn. Waa daawanayaan. F-16 ayuu haystaa brand new ah. Waxaa la leeyahay haddii dagaalka uu ku qaado Iiraan, uu ka garab dagaalamo Israa'iil iyo Maraykanka, waxa ay yeelanaysaa caalamul islaami negative impact ayay ku yeelanaysaa. Maxamed bin Salmaan oo horay markaa loogu eedeeyey Jamaal Khashoggi inuu khaarajiyey, xilli Ramadaanna waa lagu jiraa, arrintaas meel bay u taallaa, duqayntana uma adkaysan karo. Maxaa Maxamed bin Salmaan la gudban? Laakiin qodob kale oo saddexaad ayaa jira. Maxamed bin Salmaan waxa kaloo qodob kale horyaalla waxa uu yahay, waxaa lagu dhiiragelinaya ayaa leeyahay dagaalka inuu soo galo oo Israa'iil iyo Maraykanka uu ka dagaalamo, Erdogana laga soo gooyo. Maxamed bin Salmaan arrintaas inuusan moogin ayaa muuqata. Dhinaca u bayro waynu arki doonaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii, dowladda dalka Maraykanka ayaa diiday, dowladda dalka Maraykanka ayaa lagu soo warramaya inay qorsheynayso inay gudaha ciidan u geyso dalka Iiraan. Khubarada militarigu maxay ka yidhaahdeen? Iiraan waa dhul buuraley ah, aad iyo aad iyo aadna u weyn, dadkiisuna 90 milyan ay yihiin. Waxaa la leeyahay waa la geyn karaa, laakiin hadafka ma lagu guulaysan karaa? Afghanistan oo ka liidata ayay ka baxeen barqadii Maraykanku, oo sida Iiraan oo kale ah, dhul wada buuro ah. Marka arrintaas aad iyo ayaa loo rogrogayaa. Gudaha dalka Maraykankana Trump waxay ku leedahay saameyn aad iyo aad u xun oo negative ah, maxaa yeelay ciidan Maraykana ayuu mar kale Bariga Dhexe geynayaa oo dhulka ka dagaalamaya. Pete Hegseth, wasiirka difaaca ee Maraykanka, ayaa yiri wuxuu noqon doonaa dagaal yar oo kooban oo aad iyo aad u xadidan. Waxaas hore ayaan usoo aragnay, filmaan la daawaday ayay odayaashu gadayaan. Su-aashu waxay tahay, filimkan atoorihii Tima Cadama ka dhintay mise weli waa noolyahay? Maxay idinla tahay? Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.